Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay cayaartooyda Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Sweden, waxayna ku dhiirageliyeen inay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Axmed Cabdi Maxamed Hantidhoor oo ka mid ah cayaartooyda Sweden ayaa u mahad celiyey wasiirada iyo xildhibaanada kulankan soo qabanqaabiyey.
Wax la igaga sheekeyn karana maanta ma ahan, indhahayga ku arkaa, indhahaygana been iima sheegayaan. Marka waxaa idin leeyahay mahadsan idiin. Waddanka waa waddan qurux badan. Waxaana leeyahay asxaabteyda kale hadday imaqlayaan, kaalay, waddanka oo idin baahan yahay. Sida uu hadaayta sheegay wasiirka, wuxuu dhahay cidna uma maqno, ceelna uma qodno, annagaa u maqan, annagaana ceelka qodanayno.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa dhallinyarada ugu mahad celiyey dadaalka dhinaca isboortiga ee ay wadaan.
Waxaan rajeynayaa inaad miisaan sawir fiican oo waddankeenii uu yahay waddanka koowaad ee laga maamulkayo. Waqtigu waxaa lasoo maray xilli fog, dhibaato badan, laakiin maanta waa aragtay, indhihiina ku arkaysaa.
Waa idin soo dhaweyneynaa dhallinyaradiinan ciyaartooyda Sweden ka yimid. Waxaan leeyahay waddankan waa aragteen meeshuu maraayo. Wax badan bannaanka waa laga sheegay, laakiin maanta waa soo taabateen, waadna ku dhex ciyaarteen. Xamar Cadde, Xamar Caddaa ku ciyaarteen. Waxaa markaa waajib idinku ah safiirada u maqan dalka Sweden jooga idinkaa naqanayo, waa inaad ogaataan oo laydinka rabo dhallinyarada meeshaa joogta inaad u sheegtaan dalka waxaad ku aragteen.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ugu dambeyntii dhallinyarada kula dardaarmay xoojinta isboortiga, dowladdana ay gacan ka siinayso.
Waddanka isbeddel ka socdo, marka annaga waa nimid waddanka, idinkan waa imaan kartaan, waddankana idinku idin baahan yahay. Waxaad ogaataan mustaqbalka beritaa tihiin oo waddanka. Marka waxaan rajeynayaa meelaha ku noqoteen in school iyo university la galo, aan sportiga lala tegin, wax barataan saad waddanka mustaqbalka wax ugu tartaan hadduu Ilaah yidhaahdo.